Kulankan oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa ahaa mid ay soo qaban qaabisay Senator Naciime Ibraahim Yuusuf oo ka mid ah senatarada xildhibaanada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana wuxuu ahaa mid ay kusoo bandhigaysay waxqabadkeedii muddada 4ta sano ee xilka haysay. Intuu kulanku socday ayaa xildhibaanadii iyo waxgaradkii madasha ka hadlay waxa ay bogaadiyeen waxqabadkii muddada ay xilka haysay Senator Naciime Ibraahim Yuusuf, iyagoona dhammaantood sheegay in Senator Naciimaha ay dadkay u dhalatay iyo deegaankii laga soo doortay ay wax badan u qabatay, islamarkaana ay habboon tahay in mar kale xilkan loo dhiibo.
Sidaasi darteed bahashani wixii laga soo maray iyo dhibkii loo soo galay, dad hanan kara ayaa loo baahan yahay, dad ummaddaani maanta samata bixin karaa loo baahan yahay, dad niyadsan ayaa loo baahan yahay, Soomaalinimada ay ku weyn tahay.
Naciima 4 sano iyo weliba sanad hadda socda ayaan isla soo shaqaynayna aniga iyada, weliba dadka USA badanaan aheen. Aniga waxaan u bixiyay gabadhii birta ahayd, qof aad iyo aad u ad adag. Shaqooyin badan ayay nagala qayb qaadatay, qaar iyada hormuud ay u ahayd. Waxay iigu dareed markii aniga iyo ogaaska iyo nabadoon Yuusuf iyo nabadoon Haruun Muuse iyo ogaaska iyo iyada aan u safarnay Baledogle oo cid nooga horeysa aana garanayn. Mar xoogaa cidaha dhexdooda ay isku dhaceen ay ka nabadoonaynayeen. Xaqiiqatan iyadaa hormuud u ahayd, iyadaa diyaaradda raadisay, iyadaa wax walba samaysay.
Halkan waxaan rabaa inaan fariin ugu diro xildhibaanada saaxiibaday ee 99-ka xubnood oo qaar kamid a halkan ay joogaan. Annagu xildhibaanada waa istixgelinaa, waxaan isku tixgelinaa si asxaab ah. Xildhibaanada qayb qayb muxuu ahaa musharax kasta oo iyaga ay wadaan waa qaadnaa, anigana kaan wadna way qaadayaan. Aniga halkan waxaan ka caddaynayaa inaan wadno Senator Naciimo Ibraahim Yuusuf. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, senatorka Gaaljecel ma aha, Hirshabelle waa.
4 sano ka hor ayaa igu dambeysay golo meeshaan oo kale aan ka hadlo, laakiin maanta waa maalin mudan in laga hadlo sababo badan awgeed. Sababta kuwaad waxaa waaye, aniga waxaan ka mid ahay dhalinyarada ka soo jeeda Hirshabelle, gaar ahaan aniga waxaan kasoo jeedaa degmada Mahadaay kasoo jeedaa. Meeshaan walaashay Naciima, Senator Naciima ayaa waxqabadkeeda lagu soo bandhigayaa, rabtana mar kale in doorto, rajeynayna in la doorto haddii la yidhaahdo. Waxaan rabaa marka dadka qaar waxaa laga yaabaa inay akhristaan kursiga senatarka beesha Gaaljecel, senatarka kursiga Naciimo Hirshabelle oo dhan wataa, sida Maxamed uu xuso, annagana aan ognahay.
Dee Naciima Gaaljecel way dhaaftay ilaa gobolada waqooyi bay socotaa. Waan ku faraxsanahay dadkii ugu qiimaha badnaaye ee Senator Naciimaha bartay ayay ka mid ahay. Runtii inta aan ka aqaano waa qof aan marka laga imaado cidda ay ka tirsan tahay ay cid walba wejigeedu ugu furan yahay, qof ixtiraam badan. Waxaan ku leeyahay Naciima, intaad soo qabatay waanu ognahay, jarajarta waa lagu kala horeeyaa, waxaan waa yool siyaasadeed, cashir adigaa soo bartay. Anagu waxaan ka mid ahay dhalinyarada kugu dabadaya doontaa, anagu weli dhalinyaro adii tahay. Waxaan ku leeyahay laftarkaygu waanu soo soconaa, waana kuu hambalyeynayaa.
Ugu horeyso gabadhayda Senator Naciimo Ibraahim Yuusuf, waxaan leeyahay senator hambalyo, waa mahadsan tahay. Intaa kadib hadal la qabo xiise male. Waxaa lagu soo waxqabadkii Senator Naciimo waxaa hore usoo xusay abwaaniinta ayaa fikirkooda kusoo agaasimay ee kusoo qurxiyey. Waxaan caddaynaynaa inay ahayd Senator Naciimo halyeey siyaasadeed.
Hirshabelle indhaha laga ridin, qabiilka indhaha laga ridin. Intaas kadib waxaan rabaa Naciim inaan u sheego xildhibaano Hirshabelle saaxiib baan nahay, waan ku dhex jirnaa, way ku ogol yihiin. Intaad tagtay, intaad xildhibaanada Hirshabelle tagtay, cid tagtay ma jirto. Kuwii senatarada dhigay oo toddobada kale ah, sideedaa lasoo doortay Hirshabelle, 2016, toddobadii kale meel lagu sheegay male. Laakiin adiga guryahooda ugu tagtaa, waad ka warhaysa iyadoo doorasho aan lagu jiro u tegaysaan, annaga ognahay.
Marka hore u soco, garbahadan taaganahay, Gaaljecel ku taageersiin, Hirshabelle dulmi kaaga imaan maayo.
Sidoo kale, Senator Naciime Yuusuf Ibraahim oo goobta ka hadashay ayaa u mahadcelisay mas'uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb galay kulanka ay soo agaasintay, iyadoona sheegtay in ay dooneyso in mar kale ay isku soo sharaxdo xilkan.
Inaan ku daro, runtii markaan noqonayo xildhibaanka, waxaan ahaa xildhibaan cusub oo siyaasadda ku cusub, laakiin himlo leh. Himladeedu waxay ahayd dalkan siyaasadiisa inaan wax ka bedelo, dalkan dhaqaalihiisa inaan wax ka bedelo, dalkan meelaha islahaa markaa qurbaha ku maqnaa loo u baahan yahay in wax laga qabto inaan ka qabto. Waxaa kow ka ahaa oo aan ballan qaaday markii waraysiga ugu horreeyay weydiiyey, haddaad senator noqoto, xildhibaan golaha shacabka marka uu socdo, xildhibaan golaha shacabka haddaad noqoto maxaa qabanay? Waxaan ku idhi waxaan qabanaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, inaan u horumariyo dhinaca sharciyada ee dalkayga. Oo sharciga ugu horeeya uu yahay sharciga batroolka, sharciga ku xigana uu yahay aviationka ama maxaa la duulistii hawada, sharciga saddexaad uu yahay wasaaradda kalluumeysiga, sharciga afraad uu yahay wasaaradda dekedaha iyo dekedaha. Marka intaas waxaa u lahay wax kala maahayn, waxay ahayd in aan dalkan uu ka baxo saaxiib siyaasadeed ee madaxweyne la wato intay ka baxday, dadku ay noqdaan dad wax leh oo maaragtay taajiriinta Carabta ama wadamada waxay ku tartamaan sharciyadaas ay nidaamsadeen, dalxiisaa loo tagaa, batroolkooda gataan, diyaaradooda canshuur ka qaataan. Anoo fahamsan intaas oo badda ogtihiin, badeena kheyraadka ku jiro, haddii la dhaho badan ka shaqeynayna, Soomaaliya inay ku filan tahay. Anoo himiladeeda intaas fiirinaya, waxaan go'aansaday hadduu Ilaahay i guulo inaan ka shaqeeyo. Maantana waa ku faraxsan.
Kulanka ayaa waxaa soo xiray Ugaas Cabdiraxmaan.
Nin dhalinyaro ah ayaa title aan weli maqlin sheegtay, isagana waa mahadsan yahay. Soo dhaweyn. Salaamu calaykum.
Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.